Waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa
bni Maryama musadiqan limaa bayna yadayhi min altawraa.
Waqafaynaa waxaanu dabagelinay oo raacsiinay calaa aathaarihim raadkoodii nebiyadaas.
Ila Towraad waa tala sheegay, yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, nebiyadii hoggaansamay baa Yuhuudda ku xukumayey. Marka nebiyadaas waxaanu raadkoodii dabagelinay biciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryama, musadiqan xaal uu yahay Ciise mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, limaa wixii bayna yadayhi hortiisa ahaa ee min atawraati, Towraad ahaa buu rumaynaya, mu'minan biha, mid rumaysan wey oo wixii ku jirayna ku xukumaya wey. Oo dee Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam kitaabkii Towraadaha dadka waa ku xukumayey, waana rumaysnaa calayhi salaatu wasalaam. Wa aataynaahu, wa aataynaa waxaanu siinay hu Ciise alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa baanu siinay. Fiihi kitaabka Injiila dhexdiisa waxaa ahaa hudan, hanuun xaqa lagu arko oo lagu hanuuno lagu garto, wa nuurun, nuur baa ahaa lagu ifsado oo shubahaadka iyo shakiga iyo dulmiga mugdiga oo dhan lagaga baxo oo lagaga ifsado. Wa musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya kitaabkaas Injiilihi limaa wixii bayna yadayhi isaga ka horreeyey oo min atawraati, Towraad ah, Towraad axkaamtii ku taallay kitaab rumaynaya weeye. Intii yaraydee uu cadcadeeyey ee dheeraadka ahayd ee aynu soo marnay suuratu Aali Cimraan mooyaane. Wahudan hanuun, wa mawcidatan waano xaaluu yahay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa waaninaya. Hudan hanuun xaqa tusaya, wa mawcidatan wacdi munkarka iyo dembiga iyo ka joojinaya oo ka celinaya oo ka caydhinaya, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Kitaabka markaa Injiil ihi wuxuu xoojiyey oo rumeeyey kitaabka ka horreeyey. Laba siyaaboodba waa u rumeeyey. Dhinacna kitaabkaas axkaamteedii waa rumeeyey in la qaato oo run bay ahayd. Dhinaca kalena Towraaddaas waa sii sheegtay Nebi Ciise imaatinkiisa, oo imaatinka Nebi Ciise uu soo baxay Injiil la siiyey, kitaabka Towraad wax ku qornaa oo xaqiiqoobay oo rumoobay bay noqotay. Walyaxkum ahlu linjiili bimaa anzala Allaahu, walyaxkum ha xukumeen ahlulinjiili, Injiil dadkeedu, bimaa wixii anzala Allaahu Alle ku soo dejiyey, fiihi kitaabka Injiila gudihiisa. Wixii Alle kitaabka Injiila gudihiisa ku soo dejiyey ha xukumeen. Oo maxaa ka mid ah? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa iyo soo bixidiisa iyo Qur-aanka runnimadiisa, waxaasba Injiil bay ku jiraan. Markaa amarka la siinaya laleeyahay walyaxkum ha xukumeen ahlulinjiili, reer Injiil, bimaa anzala Allahu, wixii Alle ku soo dejiyey, fiihi Injiil gudihiisa. Oo wixii Alle kusoo dejiyey waxaa ka mid ah Nebi Maxamed in la raaco la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yaxkum, qofka aan ku xukumin, bimaa anzala Allaahu, wixii Alle soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ee baatilka u leexday ee xaqii ka tegey buy. Marka aayaddaasina nasaaradii bay saa ula hadashay oo lala hadlaya laleeyahay kitaabkaas wax ku xukuma. Walyaxkum, qiro kalaa odhanaysa waliyaxkuma ahlu linjiili, walyaxkuma ahlu linjiili. Waxyaabaha loo soo dejiyey Injiil waxaa ka mid ah in lagu xukumo Ilahay wuxuu soo dejiyey wax lagu xukumo. Iyo walyaxkum ha ku xukumeen oo amar ah, hadda ha qaateen oo ha ku xukumeen wixii Alla soo dejiyey oo ha sheegeen. Markii Alle subxana wa tacala markaa ka soo warramay Yuhuud iyo kitaabkii la siiyey Towraad oo lagu sheegay hudan wa nuur, ina anzalna tawraata fiiha hudan wa nuur, iyo Injiil oo Alla uu yihi wa aataynaahu alinjiila fiihi hudan wa nuur. Labadaa kitaab ee hanuunka iyo nuurka lagu sheegay oo mid walba la amray in lagu xukumo oo la raaco, Alle subxana wa tacala halkana wuxuu ammaanayaa aayadda ku xigta kitaabka Qur-aanka ah oo kitaabadaasoo dhan xukuma, oo isagu ah kii xaqooda iyo baatilkooda kala caddaynayey, masaa-ishooda kala xukumayey. Kitaabkaasa marka ammaantiisii la dambaysiiyey Alle subxana wa tacala oo kitaabadii horena nasakhay. Alle wuxu uhi waanzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilayka xaggaaga nebiyow, alkitaaba, kitaabkii baanu soo dejinnay. Kitaabku waa mid la isla garanayo, ashu waa cahdiyo oo waa macruuf. Kitaabkaasi waa Qur-aankii weeye. Alkitaaba, kitaabkii baanu kugu soo dejinnay la isla garanayo, bilxaqi, xaq xaal uu yahay. Oo xaqaasi muxuu yahay? Waa run aan wax shakiyi ku jirin inuu xag Alle ka yimid. Musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi Isaga ka horreeyey ee min alkitaabi kitaab ah. Oo see u rumaynayaa? Kitaabadaas waxaa ku qornaa in Qur-aan soo degi doono iyo Qur-aankaa ku qornaa, sidiibuu u rumeeyey. Oo wakaa imaatinkiisa iyo Qur-aanka soo degiddiisu waa wixii Towraad iyo Injiil ku qornaa oo xaqiiqo noqday oo run noqday oo waaqic noqday oo siday u qornaayeen u dhacay. Wamusadiqan mid rumaynaya weeye limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey min alkitaabi oo kutub ah, wixii kitaaba ka horreeyey oo jinsigii kutubta oo dhan ayuu rumaynaya. Wa muhayminan mid xukumo weeye calayhi dush, wa muhayminan mid xukumo weeye calayhi dushiisa, oo wixii kitaab ka horreeyey isagaa xukuma. Muhaymin saddex macnaa lagu sheegay. Muhaymin ay mu'tamanun calayh, amiinun calayh, mid lagu aaminay weeye oo maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa lagu daray, maxaan ku jirin, waxaas aamin isaga ah lagu aaminay ka warrankooda. Wa shahiidanna waa lagu fasiray, isagaa makhraati ka ah oo makhraati furaya kutubtaa xaqnimadooda iyo wixii ka jira. Wa muhayminan ay xaakiman, isagaa xukumaya. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay saddexda macnaba way isku dhow yihiinoo Qur-aanku waa amiin, waana shaahid, waana xaakim, waana aamin lagu aaminay sirta kitaabadan ku jirta iyo axkaamtooda, waana shaahid oo isagaa makhraati furaya, waana xaakim oo isagaa xukumaya. Oo wuxuu yidhahdo waxaas waa baatilna bartoodaa lagaga tegaya, wuxuu yidhahdo waxaas waa xaqna waa la raacaya. Kitaabkii markaa kulligood xukumayey baanu soo dejinay, waana rumaynaya, waana xukumaya. Kitaabka saa loo ammaanay ee cajiibka ah maxaa lagu samaynaya? Faxkum ku xukun baynahum dhexdooda bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey ku xukun, wixii Ilaahay soo dejiyey ku xukun dadka dhexdooda. Marka wixii Ilaahay soo dejiyey waa maxay? Waa Qur-aankan ku xukun bis, kuwii kale waa laga tegey, wax kale ma jiraan. Tii ahayd ama ka jeeso ama xukunna waa dhammaatay. Faxkum baynahum bima anzala Allah, kulligood dadkao dhan, ahlukitaab iyo mu'miniinba. Waxaa kaloo leeyahay faxkum baynahum bimaa anzala allaahu, ku xukun wixii Alla soo dejiyey oo ah Qur-aankan iyo kutubtii hore wixii Alla ku soo dejiyey ee Qur-aanku qiray inay sax yihiin oo xaq yihiin, iyadana ku xukun. Marka waa laba macne. Faxkum baynahum ku xukun bimaa anzala allahu, wixii Alla soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin nebiyow ahwaa'ahum, hawadooda ha ka raacin, camaa wixii jaa'aka kuu yimi min alxaqi ee xaq ah. Xaqa kuu yimi dadku say doonayaan iyo hawadooda ha raacin, oo dadku waxbay isku dayayaan, waxbay kuu qurxinayaan, waxbay kuu sheegayaan, dadka iyo hawadooda iyo say jecel yihiin iyo waxay ka warramayaan ha u dheganugulaanin oo ha raacine, xaqan un raac, kitaabka un raac, xukunka kitaabka soo daa, laakiin dadka hawadooda iyo say doonayaan ha aqbalin wey, ha raacin. Hawada kuwa ashqiyada ee jahalada ah ha raacin. Likullin jacalnaa minkum shirca. Markaa dee Yuhuuddii waxu keentay baa la leeyahay hawadooda ha raacin, dad kale oo doonaya xukunka inay kaa leexin ha raacin. Likullin mid kasta jacalnaa waxaanu u yeelnay minkum oo idinka idinka mida shircatan sharci wa minhaajan iyo dariiq baan u samaynay, sabiilan wa sunnatan buu ku fasiray Ibn Cabaas. Minhaaj, shircatan wa minhaajan, sabiilan wa sunnatan, waddo iyo dariiqaanu u samaynay sharciga. Oo dee nebiyadu iyagoo caqiidada iska waafaqsan kitaabadii kusoo kala degay way kala duwanaayeen xagga shareecada, wax xaggan xalaal ku ah ma xagga xaaraan ku ah, ma xagga xaaraan ku ah ma xagga xalaal ku ah. Marka likullin jacalnaa minkum, mid cid kastoo idin ka mid a waxaanu u samaynay shircatan wa minhaaja, waddo iyo sunno u gaara, sharci u gaara. Walow shaaa allaahu, hadduu Alle doonana, lajacalahum wuxuu ka dhigi lajacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa kulligiin, ummadihii o dhan baa lala hadlayaaye, ummatan waaxida, hal ummad buu idinka dhigi lahaa oo hal shareeco baa laydiin soo wada dejin lahaa. Walaakin hase yeeshee Alle saa ma doonine, waxa uu idinka kala dhigay ummado kala duwan, liyabluwakum inuu idinku imtixaamo o idinku jirrabo, fii maa wixii aataakum uu idin siiyey. Qolo walba sharciga la siiyey in lagu imtixaamo, oo marka sharcigoodii muddo shaqeeyo baa la nasakhayaa oo ummad kalaa imanaysa, sharci kalaa imanaya. Kadibna waxaa la eegayaa ma halkoodii bay ku dheganaanayaan mise sharciga way soo raacayaan cusub iyo beddelka. Ummaddeenna lafteeda dee naskhi baa laynagu imtixaamay, oo sharciga inta wax loo sharciyeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana la nasakhayay. Mase waxaa la eegayey maxaan samaynaynaa, xukunkii hore laga soo guuro kan ma u soo guuraynaa mise uma soo guurayno, jirrab wey. Marka walaakin wuxuu Alle ummada idinka dhigay, Oo sharciyo kala duwan idinku soo dejiyey, liyabluwakum, suu idinku jirrabo, fii maa wixii aataakum uu idin siiyey ee cilmi iyo diin ahaa iyo sharci. Ma raacaysaan ka dambe ee xukumaya mise ma raacaysaan? Fastabiquu alkhayraat, fastabiquu, u beratama ummadihii oo dhanow, yuhuud iyo nasaare iyo muslimiin kulligiin, waxaad u beratantaan oo u tartantaan alkhayraati, khayraadka u tartama oo u degdega. Khayrkuna waa Ilaahay oo la ateeco iyo sharcigiisaoo la raaco, kaa dambe ee wax nasakhay oo la raaco, iyo kitaabkiisa Qur-aanka ah ee kitaabada u dambeeyey oo la rumeeya. Ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, marjicukum, meeshaad u laabanaysaan weeye, xag Allaad u noqonaysaan oo xaggaasaa laydiin celinayaa jamiican dhammaantiin. Fayunabi'ukum, wuxuu idinka warramayaa Alleh, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waxyaabihii aad isku khilaafteen ee ku kala duwanaydeen Allah idinka warramaya subxaana wa tacaala oo xaqa idiin sheegaya. Warkaasi war fatwo keliya maahee, abaalmarin iyo camal baa la socda. Oo maxay tahay? Kuwii runta sheegayna runtoodii baa lagu abaalmarinaya, kuwii beenta sheegayna beentoodii iyo jaxdigii iyo gaalnimadoodii baa lagu cadaabaya oo cadaabkii baa la marinaya. Waranku war fatwo iyo hadala maahee, waa mid xukun ah oo ciqaab iyo abaalmarin ay ka dhalanayso. Ilahi subxana wa tacala marka isagaa xujo leh. Fayunabi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuun. Alle subxana wa tacala markuu saa uga soo warramay oo kitaabkan inuu muhaymin yahay, musadiqna yahay, kitaabadii hore rumaynaya uu sheegay, in laysku xukumo buu amray. Marka qoladii hore Towraad isku xukuma baa lalahaa, waa la soo guuray. Injiil isku xukuma baa lalahaa, waa la soo guuray. Qur-aanka isku xukuma baa taala. Muxuu yahay? Musadiq weeye, kutubtii hore wuu rumaynaya oo dadkii hore waa rumaysan yihiin. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Maxaa in kaana wacdu rabbina lamafcuula? Ballankii rabbigaya waa fulay oo kitaabkii uu nalahaa waan soo dejinaya wuu soo dejiyey, oo rasuulkii uu nalahaa waa soo diraya waa soo diray. Saasay odhanayaan dadka kitaabadii hore yaqaanay ee mu'miniinta ah ee iimaankooda uu sax yahay. Marka waa lasii xoojiyey, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Iyadoo markii hore lasoo sheegay la yidhi kitaabkan wax ku xukun, ayaa haddana mar labaad lagu celiyey. Ku celintani waxaa la adkaynayaa ta'kiid weeye, xukunku suu adag yahay oo inaan xukun xeer beegti iyo shareeco kale iyo dadku wax kaloo isku xukumaan iyo inaan u leexan ee Ilaahay kitaabkiisan loo soo dejiyey kitaab laysku xukumo inuu yahay oo loo sharci tago oo loo xukun tago ayaa lagu sii celcelinaya, lagu adkaynaya. Wa an ixkum xukun, wa an antu waa mufasiro wey. Wa an ixkum xukun nebiyow baynahum dhexdooda bimaa anzala Allaahu, wixii Alle soo dejiyey oo Qur'aankan ah ku xukun. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Oo hawadoodu waa maxay? Say iyagu doonayaan ha raacin. Waa intii marka hore nabiga loo sheegay. Waxdarhum, waxdarhum ka digtoonow, waxdar ka digtoonow, hum cadowgaagaa yuhuudda ah digtooni ka qab. Oo maxaad ka digtoonaanaysaa? An yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, can bacdi wax ka mida ama qaar maa anzala Allaahu, wixii Alla ku soo dejiyey, ilayka xaggaaga. Yacni meelo badan baa lagaa soo gelaya oo yuhuuddaasi joogsan mayso. Intaa marba waxay iska soo dhigto, hay-adaha iska soo dhigto, beel caalam ha iska soo dhigto, meelo kale dariiq kale ha ka soo dusto, kaa suuli maayaan inay wax kuu sameeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa la leeyahay? Way kuu imanayaan, sharcigaa sidana Ilaahay soo dejiyey, waxaanaanu ognahay, waxbay iska dhigayaan. Marka waxdarhum ka digtoonow an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, can bacdi qaar ka mida maa anzala Allaahu, wixii Alle ku soo dejiyey, ilayka xaggaaga. Fain tawallow, markaa digtoonidaa qab, waa ku kadsoomin waxa ay kuu sheegayaan iyo taytalladay sheeganayaan, waa beenaalayaal gaala ah oo khaa'iniina, iska ilaali, digtooni ka qab. Qadiyadda xukunka aada uga digtoonow oo xukunka qadiyaddiisu qadiyad culus wey. Fain tawallow, hadday jeestaan waxaad ku xukuntay ee xaqa ah ee dhexdooda ah, haddii ay jeestaan oo qaadan waayaan oo sharciga Ilaahay khilaafaan, faclam ogow nebiyow, annamaa in kale maahee yuriidu llaahu, Alle wuxuu doonayaa, an yusiibahum, inuu ku asiibo oo ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, dembiyadoodii qaar ka mid a, dembiyadoodii qaar ka mid a inuu ku ciqaabo ayuu Alle doonaya. Wa ina kaiiran, in badanoo min annaas dadka ka mid a, la faasiquuna, kuwa faasiqiin ah oo Ilaahay daacadiisa ka baxay oo xaqii khilaafay oo ka jeesaday, saasaa loo badan yahay. Xagga loo badan yahay Ilahay xaqiisa iyo taacadiisa oo laga baxay, dhankaasaa loo badan yahay, ku kadsoomi. Marka halkan marka Alle subxana wataala wuxuu ka warramayaa qofku haddii sharcigii iyo xukunkii Ilaahay lagu xukumo, kadibna uu qaadan waayo, oo xukunka marka lagu xukumay sharciga ay ku soo baxo uu yidhahdo ma aqbalayo, ma yeelayo, fitnaa ku jirta. Fitnadaasna maxay ka timi? Ilaahay baa ciqaab alla ku socota. Oo maxay tahay? Ilaahay baa qadar ahaan u doonay iraadadiisa kowniga ah inuu xukunkan qaadan waayo, waxaana sababay dembi uu hore u galay. Dembi uu hore u galay baa sababay. Markaa dembigaad hore u gasho wuxuu sababaa dembi ka dambeeya inaad gasho. Meesha culimmadu yidhahdaan dembiga ciqaabtiisu waa dembi ka dambeeya, dembigaa ka dambeeya ciqaabtiisuna waa dembi kaloo kasii dambeeya. Marka markaad dembi gasho, haddaadan toobad keenin, dembiga waxaa khasaba inuu dembi kale kusii gelin doono oo ciqaaba. Dembiga labaad waa ciqaab, kii hore ciqaab ka yahay, kaa ciqaabtiisuna mid kaloo kasii weyn. Qofku markaa meel xun ayuu marka dambe ku dambaynaya hadduu dembiyada biirsado oo toobad keeni waayo, meel xun buu dembiba dembi buu u dhiibaya. Marka Alle wuxuu leeyahay la soco oo haddii ay xaqaa ka boodaan ogow, Ilaahay wuxuu doonayaa oo qadar iyo kowni u doonayaa an yusiibahum bibacdi dunuubihim, inuu ku asiibo dembiyadoodii hore qaar ka mida ciqaab ay lahayd inay maanta ku dhacdo baa Alla doonaya. Waina kaiira min annaasi lafaasiquun, in badan oo dad ka midii waa faasiqiin oo Ilahay taacadiisii iyo diintiisii bay ka baxeen oo ka durkeen. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, dadku say u badan yihiin xataa haddaad ku dadaasho ma rumaynayaan. Wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, dadka dhulka u badan haddaad raacdo Ilahay jidkiisa way kaa luminayaan. Aayadda markaa hadda sababu nuzuul bay leedahay. Sababu nuzuulkaas Maxamed bin Isxaaq baa warinaya an Cabaas wuxuu leeyahay afar nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo culimmadii waaweyneyd ee Yuhuudda ka mid ah. Waa ninkii la odhan jiray Kacab binu Asad iyo Ibnu Saluuba iyo Cabdillaahi ibnu Suuriya iyo Shaas ibnu Qays. Afartaasoo sheekhyadii waaweynaa Yuhuudda ka mid ah baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam iyagoo wada socda. Markaase waxay ku yidhaahdeen Maxamed inoo geeya bay isleeyihiin, aynu kasoo fitnayno diintiisa, wax kasoo fitnayne xun dee inay ku sameeyaan bay doonayaan. Kadibna waa isa soo raaceen, waxay yidhahdeen Maxamedow waadna garanaysaayo culimmadii waaweyneyd ee Yuhuudda iyo kuwii u sharafta badnaa baanu nahay, dee waadna garanaysaa, marka hawlna waa kuugu nimi. Waxaad kaloo og tahay haddaanu ku raacno annagu qof yuhuuda oo kaa hadhayaa ma jiro. Yuhuudi annagay nagu dabafayshan tahay, waxaanu go'aamino bay qaadanayaan. Warka waad og tahay haddaan annagu nahno waa rumaynay in lagu wada raacayo oo cidina ku khilaafay. Hawl baan kaa codsanaynaa. Marka dood baa jirta annaga iyo qoladeeda naga dhaxaysa oo dhexdayada taalla. Dooddaa waxaanu rabnaa inaanu adiga kuula nimaadno oo aad qaadi noo noqoto, kadibna aad sida aanu annagu rabno odayaashaydan culummadayadani sida aanu doonayno inaad u xukunto. Markaad saasaa samayso annaguna waxaanu kuugu abaalgudaynaa in aanu ku raacno, yuhuudna kuu soo xarayno, saasaan samaynayna. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ka diiday, ma yeelayo buuri. Xukunku waa sharci, sharcin baa la isku xukumaa, laakiin wax kalaan kuu qabanayaa tan ii qabo, arrintaas sax maaha. Kadibna Alle subxana wa tacala wuxuu kusoo dejiyey waan ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allah, inay kaa fitneeyaan qaar ka mida wixii Alle kugu soo dejiyey, digtooni qab. Nebigu digtoonidaasuu qabay calayhi salaatu wasalaam. Afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Alle wuxuu afa xukma aljaahiliyati, ma jaahiliyada xukunkeediibay yabquuna doonayaan? Xukun kasta oo Ilaahay sharcigiisa aan waafaqsanayn waa xukun jaahili wey, xukun jaahiliye wey. Xukunka Ilahay baa saxa. Ma xukunkii jaahiliyada iyo foolxumadiisii bay raadinayaan? Waman axsanu min Allaahi, yaa Alle ka wanaagsan xukman xagga xukunka, liqowmin qolo yuuqinuuna yaqiininaysa. Qofkii yaqiin ay ku jirto oo caqiide iyo iimaan leh oo garanaya xukunka xataa qiimayn karaa oo qiimaynaya, Ilaah yaa ka xukun wanaagsan. Cid Alle subxana wa tacaala ka xukun wanaagsani ma jirto, waayo xukunkiisu cilmi buu ku dhisan yahay oo waa caalim wax kasta Alle og, qudro iyo awood leh, wax walba awooda, caadil ah oo cadaalad ah. Ilaahay subxana wa tacaala xukunkiisa cidina waxba kama cadaalad badna. Alle waa axkamu alxaakimiin wa arxamu lkhalq, khalqiga arxamu bikhalqihi min alwaalidati waladiha. Khalqigiisana ilmuhu suu hooyadu say ilmaheeda uga naxariisato Allah uga naxariis badan. Marka xikmaduu ku dhisan yahay, cilmi iyo garashuu ku dhisan yahay, ogaal uu khalqiga og yahay iyo baahiyahoodu ku dhisan yahay.
Basharku iyagu waxba ma oga, Allihii ogaabaa sharcigan iyo xukunkan keenay, ku wada habboon, wax kaa habboonina ma jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Markii qadiyadii xukunka lasoo dhameeyey ee Alle ka warramay yuhuud iyo nasaare iyo qaabkay waxu wadaan iyo fitnaday wadaan iyo Ilahay sharcigiisa iyo diintiisa ay ka gadoomeen iyo qubxigooda xagga xukunka iyo diinta ku saabsan, markii waxaa Alle ka warramay foolxumadooda, Alle wuxuu leeyahay haddaba ha la kala baxo. Sidaa daraaddeed qoladaas xigtaha ka dhiganina, ha soo dhowaysanina, mu'miniintuna xigtaha iska dhigato oo diintooda iyo sharcigooda ha fushadeen. Qoladaa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa khilaaftayna gaar ha u baxeen oo yaan lagu milmin oo la isku qasmin baa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Wuxuu diidayaa markaa in lagu milmo oo lagu dhex qasmo oo ay diintii iyo fitneeyaan baa Alle subxana wa tacaala diidaya. Wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuudda iyo wanasaara nasaarada awliyaaa xigtaha ka dhiganina. Bacduhum barhkood awliyaau xigta ayuu u yahay bacdi marka kale, oo gaaladu yuhuud iyo nasaaraba ha kala ahaadeene waa isku diin keliya, alkufru milla waaxida. Marka iyagaa xigta isu ah, yuhuuddu yuhuud bay xigto u tahay, nasaara nasaaray xigto u tahay. Marka hawsha muslimiin ay timaadana yuhuud iyo nasaara waa israacayaan, waa kuwaas yuhuudi iyo nasaaradii markii ardu Falastiin la joogo hal meel bay wax ka soo wada ridayaan, isku nooc wey oo hal ra'yi bay wada qaadanayaan. Yacni marka muslimiin la arkana iyaga isku qola ah, isku xigto gaara ah. Waman qofka yatawallahum iyaga xigto ka dhigta oo diintooda iyo sharcigooda iyo waxooda ku raaca, fa innahu isagu minhum iyagu ka mid yahay, iyagu ka mid yahay. Waa digniin wey. Qofkii iyaga xigto ka dhigta oo muslimiinta ka durka oo iyaga xigtaysta iyagu ka mid noqonaya. Ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiina, daalimiinta alle ma hanuuniyo. Cabdillahi bni Cutba waxaa laga wariyey inuu yihi liyattaqi axadukum an yakuuna yahuudiyan aw nasraaniyan wahuwa laa yashcur. Qofkiina ha iska ilaaliyo inuu yuhuudi noqdo ama nasraani isagoo aan dareensanayn. Oo maxay tahay? Haddaad muwaalaad samayso oo xigtaysato iyaga, iyagaa ka mid noqonaysa. Man yatawalahu minkum fa inahu minhum, iyagu ka mid yahay. Aayaddan waxay kusoo degtay baa laleeyahay laba nin oo Zayd, Rifaacat ibnu Zayd iyo Xaaris binu Usayd, niman Asad binu Xaaris, niman laba nin oo ka mid ahaa yuhuudda oo islaamay, kadibna hadhowto munaafiqoobay baa dad kaloo muslimiinta iskaga xidhmeenoo la saaxsaaxiibeeno. Kadibna waxaa laleeyahay nimankaas waa munaafiqoobeen, diintiina waa ka noqdeen, sidaa daraaddeed ha ku fitnoomina, iska ilaaliya, ka durka baa laleeyahay. Waxaa sabab nuzuulka ka mid ah aayaddan ay ku soo degtay, axaadiis kalena ay tilmaamayaan qadiyadii reer Banu Nadiir, reer Banu Qaynuqaac iyo munaafiqiintu heerkii iyo xaaladii ay ka sameeyeen. Oo maxay sameeyeen? Munaafiqii weynaa reer Banu Qaynuqaac ballantii bay jebiyeen ay la galeen muslimiinta iyo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Kadibna waa tii muslimiintu weerar ku qaadeen, markaasaa xukun wayse soo dhiibeen nebiga calayhi salatu salaam, xukunkiisa ay isku soo dhiibeen. Kadibna nebigu calayhi salatu salaam wuxuu doonayey inuu laayo ninkii Cabdillahi bin Ubay bin Saluul munaafiqa ahaa baa nebiga ku dhegayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxu uhi yaa Muxamed axsin fii mawaaliya, dadkii aanu heshiiska iyo xilfiga ahayn hagaaji. Yani xilligii jaahiliga yuhuuddu ansaarta bay xilfi la ahayd, Aws bay qolana xilfi la ahayd, qolana Khasraj. Marka wuxuu leeyahay nimankani waa nimankaan isku xilfiga ahayne iyo hagaaji. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka jeestay. Markaasuu haddana yihi Maxamedow iyo hagaaji mawaalideyda. Markaasuu nebigu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna gacantuu nebiga intuu geliyey khamiiskiisii ayuu ku dhegay halkaas kalarka ah. Markaasuu wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yihi arsilnii, war isiida. Markaasuu nabiguna aad u cadhooday calayhi salaatu wasalaam ilaa wejigiisa laga arkay. Wayxaka arsilnii, war hooga isiidaa buu nebigu ku leeyahay. Markaasuu yihi maya, wallaahi ku sii dayn maayo ilaa aad dadkaanu xigtada nahay aad wanaag u samayso. 400 oo aan diric bireed sidan iyo 300 oo diric bireedkii sita, 700 oo nin oo qad manacuunii min alaxmari waalaswad, ka cas iyo ka madowba ii diiday oo dad oo dhan iga celiyey oo aan xigtanahay oo difaacayey. Taxsuduhum fii qadaatin waaxid, hal subax baad rabtaa inaad baabiiso, wada jarto, dabar jarto, ma aqbalayo.
Innii imru'un akhsha dawaa'ir, nin wareegtooyinka ka baqaya baan ahayoo wax waliba way dhici karaane, berrito nafsi baa igu dhacay oo hawlaha intay yimaadaan culays baa i qabsan doona, raggaan ku baxsan lahaa wey. Waxaad doonaysaa subax keliya inaad wada gowracdo, ma aqbalayo, ma yeelin. Markaasuu nebigu uri hum laka, kuu sii daayeen, la tag meeshaa doonta kala dhac. Kadibna waa loo fasaxay nimankii Banu Qaynuqaac, sidii bay ku dareereen, magaalada laga raray Madiina, waa guureen, geedi baa hoosta ka raray. Waxaa ka duwanaa markaa Khasraj qabaa'ilkoodii, jilibadoodii, ninkii odayga u ahaa Banu Cawf bin Alkhasraj oo Cubaadat binu Saamit la odhan jiray radia allahu canhu ayaa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuul allow, nimankaas annaga wixii xilfi naga dhexeeyey beri baan ka ah, iyo heshiisyadii waxaanu geli jirnay beri baan ka ah, anigu waxaan la jaalahay iyo tolkay iyo reerkaan odayga u ahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, halkii ay maraan ma anagu maraya, nimanka waxayga ma gelin, berina waa ka ahay, muslimiintaanu ku biirnay haddaan aniga iyo ciddan odayga u ah. Alle subxana wataala kuwii buu ka warramaya aayadahana soo degay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaarada, awliyaaa xigtaha ka dhiganina, bacduhum barhkood awliyaau xigta ayuu u yahay bacdin barhka kale. Waman qofka yatawallahum iyaga xigta ka dhigta ee minkum idinka idinka mida mu'miniinay xagga joogitaanka iyo sheegashada iimaanka, fa innahu isagu minhum iyagu ka mid yahay xagga diinta isbedeliyi. Mar hadduu iyaga xigto ka dhigtay oo mu'miniintii ka beri noqday, iyaga raacay, iyaguu ka mid yahay. Ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolada addaalimiina daalimiinta ah. Marka hala kala durko wey, xukunku waa xukun caama, qadiyadaaba ha ku soo degee, waa xukun caama. Cumar bn Khataab radi allahu canhu baa wuxuu amray Abu Muusa Alashcari inuu soo gudbiyo xisaab xidhkii, wixii soo galay iyo wixii ka baxay. Kadibna markuu waaliga ahaa, madax buu ahaa, kadibna xisaabtii buu keenay, wuxuu u yeedhay ninkii karaaniga wuxuu qori jiray. Kadibna xisaabtii buu si cajiiba oo shay walba siduu ahaaya uu soo qoray oo u keenay. Markaasuu wuxuu yihi Cumar, ina haada la xafiid, ninkan shaqaalaha ku ah waa nin aad u ilaalin badan oo xisaabta iyo waxba si waxaan u yaqaan. Markaasuu yihi, warqad Shaam ka timi ma noo soo akhriyaysaayoo xisaabteedii hawsheed ma noo soo eegaysaa masaajidka? Markaasaa Abu Cubayda waxaa hadlay Abu Muuse, markaasuu yihi, maya rasuul Cumarow, amiir almu'miniin, hawshaa ma qaban karo ninkani, masaajidka intuu tago warqad ma soo akhriyi karo. Ma jinaa buu qabaa? Markaasuu maya, waa nasraani, waa nasraani. Kadibna waa canaantay, intuu boodada ka garaacay ayuu canaantay, ninkiina waa saaray, bax buu ku yidhi, waa la saaray. Markaasuu aayaddan ku dul akhriyay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, xigtaha ka dhiganina oo inaad maamulkii iyo dowladdii iyo mas-uuliyadihii u magacowdo isagoo nasraaniya, aayaddanay ka hor imanaysa. Fatara aladiina fii quluubihim maradun, fataraa waxaad arkaysaa aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda maradun cudurku ku jiro, waa munaafiqiintii. Yusaaricuuna waxay u degdegayaan fiihim dhexdooda inay xigto ka samaystaan iyo howlahaas aad bay ugu degdegayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan marka la waraysto ee la yidhahdo maxaa gaaladan iyo waxaan isugu dhedhejinaysaan oo ugu degdegaysaan xigtadooda oo mu'miniinta uga durkaysaan, yaquuluuna waxay odhanayaan nakhshaa waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun wareegto, wareegtada adduunka dhacaysa, masaa'ibta dhacaya inay nagu dhacaan baanu ka baqaynaayo aan u baahanno. Maxamed arrintiisu intay hagaagi weydo oo yuhuuddu wax qabsadaan oo arlada qabsadaan iyo gaaladu, marka inaanu baahanno iyagii u baahanno, marka sida waa xaaladi noqon doonto iyo loolanku meeluu ku dambaynaya garan mayne, hadda abaal hanagala jiro, abaal baan sii samaysanaynaa, saasay leeyihiin. Waa sidii Cabdillahi bin Ubay bin Saluul uu ku hadlay. Facasa allaahu, alle markaa warkoodii buu beeninaya. Facasa allaahu alle wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado oo keeno bilfatxi furasho, oo muslimiintu gaalada ay ka adkaadaan oo caalamka furtaan, ama bilfatxi Maka in la furto. Haddii Maka la furto dee islaamkii ku guulaysay Jasiirat Alcarab. Howlahaasaa soo socda. Iyana waxay leeyihiin Maxamed hawshiisu inay hana qaadi weydo oo gaaladu ay xoog yeelato baanu abaal usii samaysanaynaa. Alle wuxuu leeyahay facasa allahu, alle wuxuu mudan yahay qofka cidda kariimka ahi haddii ay tidhaahdo saasaan samayn karnaa ama samayn doonaa, ballanqaad rasmiya wey, waa samaynaya, kama baxo ballanka. Facasa allahu bishaaro marka, facasa allaahu alle wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi furasho oo muslimiintu guushii gaadhaan, aw ama amrin arrin min cindihi agtiisa ka timi. Laba tafsiirba waa lagu fasirayoo arrin agtiisa ka timiyo dagaalba intaanu dhicin in rucbi iyo argagax quluubta gaalada alle ku rido oo cirka wax ka yimaadaan oo hawshuba isbeddesho, taasaa dhici karta sida Banu Nadiir rucbiga loogu tuuray.
Oo Yuhuuddi meesha uga baxeen. Waxaa kaloo aw amrin min cindihi, ama arrin xaggiisa ahoo in iyaga ahlu kitaabkan la leeyahay xigtaanu ka dhiganaynaa, jizye lagu farad yeelo, inay jizye bixiyaan, sida Sudi uu ku fasiray. Fa yusbixuu ay noqdaan marka munaafiqiintii lahaa abaal baanu sii samaysanaynaa, jahda aymaanihim, dhaartooda meesha u dambaysa, inahum iyagu lamacakum, inay miciina yihiin. Qoladan laga sheekaynayo ee gaalada hoosta kala socotay miyaanay ahayn kuwii dhaarta ku mari jiray inay mu'miniinta la socdaan? Ileen korkana dhaar bay noo mari jireen, hoostana balaayay ka wateen, ila hawsha waa fadeexadoodii oo soo baxeen, saasay odhanayaan. Xabidat way burtay acmaaluhum camaladoodu, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina, kuwa khasaaroobay. Tafsiir labaad, wayaquulu ladiina, kuwii waxay odhanayaan marka fatxigu dhaco ee mu'miniintu ay guulaystaan, ahaaulaa'i kuwaasi alladiina kuwii miyaa aqsamuu dhaartay billaahi alle ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaarahooda ta u dambaysa, innahum lamacakum, inay miciina yihiin oo wax idin tarayaan. Marka gaaladii baa lala hadlaya, Banunadiir iyo baa la leeyahay, ma kuwani ma kuwii ku dhaartay inay miciina yihiinba? Bal car waxay idiin tareen oo ha soo gurmadeen, maxay qaban karaan? Bal car ka hoose ha soo dhaqaaqeen. Lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum walain quutiluu laa yansuruuna. Xabidat way burtay acmaaluhum acmaashoodu, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina, kuwa khasaaroobay bay noqdeen. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ya muqalib alquluub thabit quluubana cala diinik. Sala allah wasalam cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.